Waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa. Nasiib wanaag, qodobkaas maxkamaddu waxay ka soo qaatay inaan Sacdiyo lagu helin, lagu waayey faldembiyeedkaasna ay gelin. Laakiin waxaa dhacday 25-ta bisha lixaad 2026-da waxaa loo madlanaa ama loo madlansanaa in lagu dhawaaqo garmaqalkii eedeysanada ay ka ahayd Sacdiya Macali Cali. Saaki waa lagu dhawaaqay. Sacdiyo, sidaad hore ula socotiin, laba qodob bay ku eedeysadeen: qodob 320 oo ah, maxaa la yidhahdaa, ku buurin gelis faldambiyeed, iyo 269 farqadiisa labaad. Marka maxkamaddu waxay sheegtay in qodobka 320 Sacdiyo gebi ahaanba lagu waayey, oo ah arrintii ahayd ku buurin gelis faldambiyeed. Annagana markii horena waa sheegnay arrintaas inay meesha ay iilin jirin, eedda iyo qodobka 320-e aan iswaafaqaynin, isnana lahayn, laisqabadsii karin. Markii aan difaaca 116 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan ku jirnin waa tilmaanay si cad. Nasiib wanaag, qodobkaas maxkamaddu waxay ka soo qaatay inaan Sacdiyo lagu helin, lagu waayey faldembiyeedkaasna ay gelin. Laakiin waxaa dhacday qodob ah 269 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo annagu aanu arkaynin inay arkaantiisii aan la dhammaystirin, annagu aanu arkaynin caddeemo ku filan oo lagu xukumi karo, loo cuskan karo qodobkaasi inay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigin. Marka sidaas darteed maxkamaddu waxay tilmaantay, maadaama go'aanka kama dambayska ah maxkamaddu ay leedahay, in qodobkaas lagu helay, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa ee qodobkaasu farqadiisa, maxaa la labaad lagu, maxaa la yidhahdaa, ay tilmaamayso waayo. Arrintaas waxay nugu noqotay arrin lama filaan ah in ciqaabtii ugu dambaysay ay maxkamadda isticmaasho. Waxa u bannaaneed oo maxkamaddu awood u lahayd, maxaa la yidhaahdaa, inay ku xukunto ciqaabta ugu yar. Waxaa kaleeto ay maxkamaddu awood u lahayd inay ku xukunto, maxaa la yidhaahdaa, wax ka yar 3 sano. Garsooraha awood baa loo siiyey ciqaabta ugu badan iyo ciqaabta ugu yar inta u dhexayso inaad waxa lagu xukumo haddii ay u soo baxdo caddeemo ku filan. Taa ma dhicin. Waxay noo muuqatay eedda iska rogadii aan samaynay, caddeemihii aan gudgudbinnay iyo doodihii iska difaacii inayna maxkamaddu ay qiimaynin, qaadatay keliya doodii ay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka halkaa ka soo jeediyeen, oo annagoon u arkaynay inay wax caddeynaan loo haynin. Laakiin waxaan annaga iyo eedaysanaduba isla qaadanayna go'aankaas aanaana ku qancin, racfaanna aan ka qaadan doono. Habraaca racfaanka loo marin waan mari doonaa maalmaha soo socdo. Sida maxkamaduhu saddex derajo waxaa loo sameeyey, xikmadda ku jirta waxaa waaye haddii aad xukun uu kuu dhaco oo aad ka cawanayso oo aad warkaasina xukunkaasi cadaalad darro kugu yahay, inaad racfaan ka qaadato. Marka racfaan baa ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala, kiiska dib baa loo geli doonaa.
Gadashada ka waran 3 sano?
Gadashadu, sida qodobka 125 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo, waxaa la gadan karaa ciqaabta ay ugu badan tahay, maxaa la yidhaahdaa, hal sano. Hal sano ka badan sharci ma ogola in la gato, laakiin habab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.